Arniyaow, applicationkii Tripod la lahay oo maal hore lacagtii dhigidhaysa ma xasuustaa?
Oo maxaan u xasuusan, arniyaw? Lacagta waqtigii la qaadanaya maal gaari waayde.
Waqtigii la qaadanaya lama gaarinaya, dhegaysa, walxaan kuu sheegi rabaaye.
Aad ii wad warka balaayo qabayo, adna musiibo leed sheegtaaye.
Applicationkii macala dadkii lahay bartooda la yaalla istaakay, hawadayba ka maqan yihiin, waaba gambiyeenba.
Arniyaawow, haddaan ka horaa forex liigu dhacay, hadda ayna tripodkan balaaya liigu dhacay. Bas balaayada aan le ma i taqaanaa lacagtayda dhedheesha?
Lacagtayda dheeshaa maal u dhac, kuwaas yaa iska yeelaya. Ani markii lacagta dhiganaysa makaa celinayno. Arniyow, lacagtaan meel ha iska geynin. Hadda anaa beer ka heshay, xoolo ku gado, geelka ku darso, miigu diidino ane?
Armi iga diidi maa, niyow? Dhargdhacsiyaa igala tag. Meel loogu dacwooda iyo dowladda iyo meel mal miyaa, niyow? Haddaan inta uu dacwoonaa ka
Dowlad ma jirta geedan iyo nimankaa niman tuugo oo dis Ilaahay ku idmaa oo dadkan in dhacan soo baxay waa umalaynaahe. Haddaan bartooda la'yahay koleyba gowdhe lacagtaas samar iyo imaan Allah kaa siiye, maxay samaynaya oo kale?
Arniyaawow, agtaynana idaacad male oo laga soo qayliyo oo laga soo qaxanqa. Haddaan waaba iska soo qaylin lahaaye.
Khayli meelaha kasoo qayli, duurkaasaad joogtaa intee ka qayli. Ana maal hore ay hor ha iska dhigan, ha iska dhigan, miyuu diidino? Waa ku salaama, intaas lan kuu sheegi rabay, khayran kuu rajaynaaniyo. Dadkan oo wax hela wax hela si isdhaayin, wax beelkaas maalba ku dhacaa bar ma joogtiino. Forexaa maal dhexas nin ku dhacay, haddaane Tripod waa wixii soo socda waa nin ku dhacaa. Maalin kasta intii fadhi lacag lagu helaa aad tugaysiin, gaajaa idin soo socoto. War life is simple. Qof walbo video arkan ha share gareeyo, akoonkaana soo follow gareeyo. Waa in salaama.
Sanad walba gaalaa ku dhacaysa. Forexkii baan ogaa, one lefti baan ogaa, maantana ma tripodkii baa xoolihii kuwa haray kaa xaalufiyey. Hadda maxaan kuwa sameeyaa? Ruux abaaran baa tahaye, sakada iyo fidradaan kuu ballaminayaaye, kollay meel baa laga haystaay.
War maanta Soomaali badan ayaa la dhacay. 10,000 oo qof oo Soomaaliyeed ka badanaa la dhacay maanta. Tribot applicationkii la dhahayay saakay waa lagu yaacay, waa shaqayle yahay, lacag lagalama bixi karo. War Soomaalidu qacma ka daalaan. Forex aa lagu dhacay, CJ aa lagu dhacay, mid kale oo maxaa la yidhahdaa magaciisa aan aqoona lagu dhacay. Saakoo ugu dambeysay Tribot aa baf lagu siiyey. Marka waa u tacsiyeynayaa dadka lacagahoodu ka maqan yihiin. Walaalkaa jabkiisa laguma farxo, balse muuqaalkan waxaan usoo duubay application kale hadduu soo baxo ugu yaraan wax yar gasho xilliga uu bilaawga yahay. Dadka la dhacay waxaan leeyahay samri imaan, hantidiina Ilaahay idinka siiyo, hadday badneed iyo hadday yareedba. Muuqaalkaana like saara, war commentiga ka waca dadkaas masaakiintaa la dhacay una tacsiyeeya. Qof Tribot lacag ugu jirta haddaad taqaanid, aniga waa igu jirtay, laakiin markii horaa kala baxaba, bilihii hore aa ka qabsaday wixiyga, cadiintayda waa ka qabsaday, waana kala baxay markaan arkay bahalka inuu 4 bil 5 bil markuu gaaray waa u gooyey macnaha, ma fahanteen? Marka caafiyo dadkii la dhacana waa u tacsiyeynayaa, adinkana u tacsiyeeya. Haddii uu lagamaba yaabee Ilaahay ha u fiicnaysiyo applicationka. Hadda ciladii ugu weyneeda haysata, haddii sideedana wax online ay cilad ku imaato waa ku daya applicationkaas. Marka Ilaahay sabri imaan ha idinka siiyo lacagtiina.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan tacsi iyo samri uga dirayaa kumanaanka kun ee Soomaalida ah ee malaayiinta doolar iskaga shubay adeeggan la dhaho Tribot ee tuugada ah ee dadkii wada dhacay. Kolle aniga Khaliif ahaan lacagta 10,000 baa igaga jirtay oo aan muddo hayay oo aan ku shubay, aan ka faa'idid lacagtaas aan islahaa fiiso iyo meelaha ku aad. Samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Adigu waxaan kaa khasaar.
Waxaan tacsiib tiiraanyada halkan uga dirayaa dhammaan dadkii saakayta lagu dhacay Tradebot oo baryahan lacaga fara badan ka sameynaya. Waxay soo gaartay marka dadka laga dhacay lacagaha dad ka mid ah. Haddii marka qofkaan isla fiirno, lacagta laga dhacay waa $9,556. Waa $9,000 ayaa laga dhacay, waa $10,000 iska dhe oo dhiman $500 camal. Runtii waxaa qofkan ka maqan lacag aad aad u fara badan. Haddii qofkaan saas la fiirno waa $8. Aduu dadka meeshaan liisoo sawiray waxaa ugu khasaare badnaa qofkan oo looga yaacay $9,000, Mukhtaar Axmed la yidhaahdo. Website-ka marka hore ayaan u sheegay in la isku dhici rabo, dad fara badan lagu soo dhacay. Waxaa kamid ah dadka lagu soo dhacay dadka Kenya joogay ayaa kamid ahaa, waxaa kamid ah dadka Turkiga joogay, wadamo badan ayuu soo maray. Soomaalida marka waxaa kula yaabay haddii aad tiraahdo waxaan ka joog, ma aqan inay jaahilnimo ka tahay wax kaleeto, maba ka joogaan. Waxay ku leeyihiin macquul ma ahan waxaa sheegaysidba, waxaan wax jira waayo oo laga shaqaysanayo, kama dhaadhicin kartid. Waxaan leeyahay marka nabar xaq daran Allah idinkaga dhigay dadka saaka lacagaha looga yaacay. Maxay ahayd, waan uga tacsiyeynaya arrintaas. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, haddii marka aad doonaysid inaad online ka samaysid lacag, waxaad 100% ku khasban tahay inaad samaysid waxa dadka kale ay ka cararaan. Maxaa waye marka waxa dadka kale ay ka cararaan? Waa in ay xirfad bartaan ama skill ay bartaan ay ku shaqaysan karaan. Waxaa jira marka skills fara badan oo online looga shaqaysan karo.
Haddii markay noqoto dropshipping, haddii ay noqoto web design, haddii ay noqoto graphic design, waxyaala badanaa jira marka laga shaqaysan karo. Xirfadahaasoo marka dhammaystiran oo koorsooyin laga diyaariyay oo aad ku baran karto si online ah ayaan ku haynaa. Sidoo kaleet waxaad helaysaa ama aad ku baranaysaa koorsooyinkaas markii aad dhamaysay, aad baratid xirfadda, habka aad ugu shaqaysan kartid ama aad ugu shaqo bilaabi kartid oo aad macaamiil ku heli karta markaas adeega ama waxa aad qabanaysa shaqada, yacni aad lacag uga samaysid. Haddii marka aad dareynayso koorsooyinkaas inaad kusoo biirto, waxaa samaysaa linkiga profileka saaran ku dhufo, ila soo xiriir. Waxaan kaa caawin doonaa inaad noqoto qof isku filan oo meel iska soo saaro. Xirfadahaasna xirfado marka aan iska soo sameynay oo keliya ma waxaana ka lacaga aan ka sameynay, oo sidoo kaleeto TikTokeena xataa kusoo daawacnay fiidiyoyadii bilowga ahaa anagoo lacaga ka sameynay. Haddii marka aad dareynaysid, ila soo xiriir si markaas xirfadahaas aan kuugu diiwaangelino oo aan kuugu soo darno.